Gudoomiyaha ururka Cafaariigsi iyo macadka Saborter Academy, Mubaarak Xaashi, ayaa saaka daafuray barnaamij ay iska kaashanayaan ururka Cafaariigsi iyo hay-adda Young Foundation oo uu fulinayo maxadka Saborter. Barnaamijkani ayaa ah mid lagu tababarayo hooyooyinka haysta caruurta qaba xanuunka maanka iyo dhallinyarada ka shaqaysa caawinta dadka qaba xanuunka maanka sidii ay ula dhaqmi lahaayeen caruurtaas iyo dadka qaba xanuunka maanka. Tababarkani ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha ururka Cafaariigsi, Mubaarak Xaashi Jaamac.
Barnaamijkan waxa weeyaan Young Foundation oo runtii gabadh muxsinad ah ay ugu tala gashay aabbaheed oo marxuum ah inay ugu tarto waxa weeyaan activitiyada iyo bulshooyinka waxa loo qabanayo. Waana foundation basekiisu yahay ee dalka Ingiriiska oo ay ugu magac dartay Yonis Cali Nuur oo ah nin saxafiya oo aada looga yaqaan geyga Soomaalida. Ilaahayna waxa weeyaan jannooyinkiisa firdowsaada ku casuumo. Waxay ugu tala gashay in lagu support gareeyo, lagu taageero, laguna caawiyo dadkeena specifically waxa weeyaan qaba xanuunada maanka. Walaashay guddoon oo inta ugu badan dadaal badan gelisa sidii loo tababari lahaa loona soo saari lahaa dad wacyigoodu sareeyo oo u adeegi karaya dadkeenan qaba xanuunada maanka.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Cafaariigsi iyo agaasimaha ururka Cafaariigsi iyo sidoo kale boodhka sare ee ururkaasi iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Saborter Academy iyo sidoo kale mudan kale, waxa ayna ka warbixiyeen barnaamijkani ay fulin doonaan.
Anugu waxaan faahfaahin doonaa un barnaamijka iyo sidaan u qaban doono iyo cidda qabanaysa ama inoo faahfaahin doonaa. Barnaamijkan aynu maanta u fadhino oo mid ka mid a barnaamijyada ugu qiimaha badan aanu qabano. Sidaa awgeed, haddaan ka warbixiyo xogta barnaamijka, barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa laba sector amba laba qaybood buu qaadan doonaa. Qaybta koowaad waa in adultska amba hooyooyinka ama waalidiinta lagu tababaro sidii ay caruurta ay dhaleen amba caruurta ay dee maamulaan sidii ay ula dhaqmi lahaayeen oo ay ula dhaqmi lahaayeen, iyo qeybta labaad oo noqon doonta in dhalinyarta lagu tababaro sidii ay barnaamijkan uga shaqayn lahayd. Guud ahaan labada qaybood buu barnaamijku noqon doonaa.
Barnaamijkan aynu saaka halkan u fadhino, kolley nuxurkiisa iyo intii u badnayd qof kastaba uu ka dhergay oo waa la haystaabaan u malaynayaa sidaan anigu filayo. Si fiicanna dhammaantiin waad u dhegaysanayseen.
Waalidku waa halka tababarka noloshu ka soo bilaabanto. Iyaga ayna siiyo tababarka ugu wanaagsan nolosheenna, balse keliya waxaan u diyaarsannahay inaanu ku kaabno aqoon iyo weliba inaanu dhisno sidii ay ula dhaqmi lahaayeen carruurtooda. Keliya tababarkan uma qabanayno in lagu ilaaliyo xanuunka maanka, balse waxa weeyaan caruur fara badan oo waxaa jira u baahan in la ilaaliyo, xanuuno kala duwan qaba. Ka supporter ahaan waxaanu qaban doonaa oo aanu samayn doonaa tababarka aada dhammaantiin ka warhaysaan.
Barnaamijkan kolley wuxuu daba socdaa barnaamij aanu inta badan Ramadaanta qabano oo aad kolley ka warhaysaan. Barnaamijkaas oo ah inaanu cuntooyin aanu siino bisha Ramadaanta gudaheed, cuntooyinkaas oo aanu siino dadkeena la nool xanuunka maanka. Kolley waad wada ogtihiinoo dadkeennan qaba xanuunka maanka dee marka bisha Ramadaan lagu jiro dee soon kuma waajibinoo inta badan ma soomaan. Marka xilligan aynu joogno inta badan waxay dadkaasi cuntooyinka ka helaan goobaha hudheelada ayaa ku caawiya ama ay ka cunaan habooyinka inta badan. Marka Ramadaanta la joogo dee kolley hudheela way xidhan yihiinoo meel ay cuntadaasi ka helaan ma helaan.
Waxa ay inta taagteeda iyo tamarteeda ku howlan tahay inay qaadhaan laxaadle oo hor leh ku biiriso aqoonta ay dhallinyaradu ka soo urursadeen laamaha aqoonada ee kala duwan. Waxa aan rabaa inaan taxo oo aan sheego ka supporter ahaan valueskeenna iyo qaayasoorradeenna ka turjumaya ahaanshaheenna ama udubdhexaadka u ah jiritaankeenna ee aan ka duulno.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Dadaala, ku dadaala walaaladiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuwii uu ugu daro Allaha idinka dhigo, aakhriya adduunkaba kuwii ku liibaana Allaha idinka dhigo.
Maanta walaaladiin oo buuhan oo xanuunsanaya oo baahan, qofka u gargaara naxariis. Waxaad ogtihiin caqabadaha ka haysta maxay yihiin? Maxaynu isweydiin karaa bulshooy? Caqabadaha ka haysta waxay yihiin qof la takoorayo, dadkii laga dhex saaray, xun la dilayo, la maagayo, dadkii laga dhex saaray. Markaad soo dhaweysaan, kalgacal intan wax siisaan isagoo gaajoonaya bilaha Ramadaan oo kale, ayaad aada iyo aad miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro.